Naaga la'aantu
Ceeb maaha, ninkii dayana daayinka waaye.
Naaga la'aantu
Ceeb maaha, ninkii dayana daayinka waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel walba dunida feedii taclada baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka dadku cusubta subscribe, like, share, commentiga intaba nala wadaag. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo wiil youtuber oo Soomaali oo walaalkaya oon isku mihnadnahay oo waxaan kule YouTube-ka isku wax soo gelino, Maxamed Buskud, oo halka ka salaamayo. Maxamed Buskud sayn hore u ogeen xaaskiisa, yacni heerkii kala taagnaayeen amba heerka u soo martay, yacni dadku way wada ogyihiin oo wax dadka ka qarsoon may hayn. Yacni in iyadoo nin qabo tiri ninkaasu imuu qabinba, gaaluha awlaada saasaa uu iga dhalay, waxyaaba noocaasa ay ka raacday waalidkeed iyo dadkoogiiba. Maxamed Buskud ay ka raacday. Maxamed Buskud muxuu ku sameeyey haddaba marwadiisa? Marwadiisa muxuu ku sameeyey? Marwadiisu waxay ka cabanaysaa social mediaha. Haba ka cabatee, ma xumee, uguma horeysa gabadh social media ka cabatee. Wuxuu sameeyey inuu YouTube-kiisa soo geliyo iyadoo cabanaysa gabadhaas uu ooyeysa. Waa xaaskiisii, waa ilmihiisa hooyadii, waa gabadhuna imika hadda waqti xaadirkan kula idila hadlaya waa xaamilo, waa gabadh xaamilo ah. Inuu ka bariiseeyo oo YouTube-kiisa uu soo geliyo, walaahi horta aad iyo aad baan uga xumahay 100%. Dadku ma wada wanaagsanaa. Social media intanaad arkayso maaha, dadku intanaad arkayso maa waxay kuusoo gudbiyaan mar walba intooda farxadda ah, laakiin xumaantooda amba waxyaabaha isku hayaan 100% ma malayn kartid. Farxaddan hamoodin waa farxad la jilayo, really hamoodin, ha ku qasbin. Bal ansiraado.
Nin dhana ah wax walba diyaar uga ulahayd wax walba.
Adduunyo tanna ma kugu dambeysay maqli jiray xaaskaagiyo ooyeyso intaad videogeeda aad goosatay YouTube-ka ma ku sharxan kartaa oo irsaaqad ma ku raadin kartaa? War gabadhan soo maaha gabadhii reerkooda kaaga soo go'day?
Haa, waa iyadii.
Oo Ninkii intaasoo dhowr iyo toban sano qabo ciyaal ka dhalay ee tiri imuu qabin, gaal buu ahaa, intaad soo fadhiisateen ileen annaga sidaan hadda aan
Bulshadii daawan jirtay ayaa la yaaban, saaxiibada qiimaha ee qaayaha leh. Bulshadii daawan jirtay ayaa la yaaban. Haye, bal ila hadal walaashay, soo daa waxaad cabanayso.
Waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa, waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa, dhakhtarku i geeyey oo iga soo saaray. Ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Isweedhan dhexdiisa iyo Taboori kowdha anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaaday. Ma fahamtay?
Horta walaalay, qadarta Ilaahay waa barteeda, laakiin markuu ku lahaa uur degdega waa inaad ii qaadaa, yacni inaad birtaada kugu jirtay, yacni daynaysa dee dhalmada kala korinaysa caruurta, inaad yacni aad iska diiday hayd. Ilaahayna meesha waxbuu ka waday, balse laakiin yacni qofku markuu wax kugu dadejinayo waa dareemi kartaa, inkastoo qoraalka Ale dhanna loo dhaafi karayn. Haye.
Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabay inaan ka hadlo Maxamed. Qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaa jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo, laakiin bas waa adkaysan waaye, khalaas, intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaarku waa naagdana Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samey 3 bilood baa leeyahay. 2 sano aan la joogana hal kaar bangi ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya.
Horta walaashay, gabadhaas gabadhan aada u jecel run ahaantii oo akhlaaq leh oo dhaqamo wanaagsan social mediaeda soo gelisa ay ahayd 100%, ninkeedana ku faanta. Waqti xaadirkan ay isleynayaan profilka waxaa u saaran TikTokteeda sawirkii Maxamed Buskud baa u saaran. Dumarku wallaahi caqligoodu yacni waaba intaaba, yaa waaba intaaba caqligooda.
Haddana Faransiisada ee sharci Faransiisa leh wax dhiba uma arko. Waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku kendirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale wuu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilanoo waa isku buuxaa.
Inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamil aanahoo waa isku buuxa maanta inaan Maxamed Buskud been ka sheegay.
Ah, sorry, wallahi gabadhaas waan dareemi karaa xaaladeeda. Qof walboo dumar ah uu ninkeedu ku xunyeyna xaaladaasuu dareemi karaa, waayo waxaa layidhi dumar ayaa dumar dhibkooda dareema. Waxaan oran lahaa iyada, Ilaahay horta qalbigaa kuu qaboojiya, gabadh xaamilaa baa tahay. Ragga Soomaaliduna waa caadaystayaal. Naagtu mar hadday uur yeelato waaba jaaniska laga faa'iidaysta weye, jaaniska laga faa'iidaysto naagtu hadday uur leedahay ba weye. Waa waxay ogin haddii la furo xitaa inay dalqaduhu inay dee yacni cadadbaxeedu dheeraanayo, haddii waxaan ku leeyahay aanay ka maarmi karaynin, aanay waxaan ku leeyahay ay u baahan tahay garabkiisa u baahan tahay. Balse laakiin mar walba Ilaahay baa garab ku ah. Nin Soomaaliyeed weji ma laha, weji uu leeyahay haba yaraatee nin Soomaaliyeed ma jirto, saaxiibayaal. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay xaqa garadsiiyo dhammaantoodba, kuwa hablaha ku tacadiya, kuwa ku oohisiiya, kuwa xaamilooyinka ku digta, inuu Ilaahay xaqa garadsiiyo. Haye.
Reerkoogu ka sheekaynaya, naagihiisa horuu ka sheekaynaya, walaalihiibuu ka sheekaynaya, hablahooguu ka sheekaynaya. Maanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud dhib walba u soo maray, xaamilaanahay maanta waa isku buuxaa inaana Maxamed Buskud noloshayda been ka sheegin. Waa jeclaa, been kuu sheegi maayo, adduunkaygu waa Maxamed, laakiin maanta ma arki karayo. Dhar buu igu yiri iibi, dharkii iibiya, lacagta Swish baa loogu soo diray bangigiisa. Anu bangi ma lihayn, bangigiisa ayay kusoo dhacay, $1 ma iga siinay. Haba kunkaa koroon maanta ma.
Horta waxa ceeba inay gabadhaada social media inta soo fadhiistay tiraahdo hebel waxba imuu siin jirin. War qofkan adaa mas-uul ka ah, adaa Ilaahay ka sokow damaanadeedii la wareegay, say ku dhici weyday inaad gabadhaada mas-uuliyaddeeda aad qaato? Baraha bulshada waad ka hadashaa Maxamed Buskuda maalin oo dhan, waxaad soo daysaa dadkii rag iyo naaguso isku xumaynayaan. Yacnii aqoon kororsi xitaa may kuu noqon weyda. Walaal macaan, aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaana leeyahay arrintaas intaanay sii fogaan xalli oo degdeg u gal, oo gabadhaas ilmaheedii yaraad ka reebatay, iyadii aad soo eriday xaamilada ah, bal hawsheeda gal.
Hooyo adeeg soo samaysa noloshiisa ma iga oran. YouTube baa u qaaday, YouTube baa ula shaqeeyay, YouTube baa meel sare gaarsiiyey ka kale. Marka isleena kuri YouTube-ka dhisiyaha ku shaqaysta, xitaa ilmahaygaa qaato. Anigaa lagu yiri adigu ma lihid, anigaa lagu yiri adigu ma lihid. Waa ogaabaa kuuri markii horeba dhib male, laakiin Ilaahay baa kaa jari doona. Ilaahay soo ma joogo? Ilaahay wax walba u arka. Noloshayda kuu soo baabiiyey wax walba.
Okay, halkaa ii istaag Muniir, mi maqashaa?
Ah, sorry.
Muniir, wax kale maa kuu harsan?
Gabadha walaashee waxaan leeyahay I'm sorry. Dhib walbana u dhacaa, maxay ahayd, rag iyo dumarba uu ku dhacaa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay horta dumar qalbiga haydii qaboojiyo, Ilaahay qalbiga haydii qaboojiyo. Balse laakiin sababta ugu weyn ee dumarka sidaa u garanaysaa waa nin raga oo la bixiniyoodla oo Ilaahay samaystay oo mas-uul kaaga dhigay unbaa saa kuu garanayo. Maalintaad uurka leedahay jilicsan tahay waa maalintu kaa faa'iidaysanayo. Marka waxaa idin leeyahay tashta oo caqli yeesha oo isku waxaan ku leeyahay tashta. Aad aad baa mahadsantihiin.